Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xildhibaanadaa laga reebayna waxay u badnaayeen xildhibaanada beesha Hawiye, manay dhihin Hawiyanimaa la nooga eryay. Marka fadeexadda iyo ceebta laga faafinayo ummadda Soomaaliyeed ee la leeyahay baarlamaankii askartii waxay yidhaahdeen Daarood ma soo galayo, taa waxaan ummadda Soomaaliyeed ka raalli gelinaynaa iyo ciidamada qalabka sida inay ku tiri kuteen ay tahay.
Xildhibaanada Somaliland ayaa weerar afka ah ku qaaday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sidoo kalena ammaan kala duldhacay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda Soomaaliya ayaa maanta soo kicisay xildhibaanadii muxaafidka ahaa, sidoo kalena difaacay iyaguna Madaxweyne Xasan Sheekh, weerarna ku qaaday mucaaradka Muqdisho ku sugan. Si lamid ah dowladda Soomaaliya oo amar dul dhigtay ilaalada Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo xaalka Muqdisho oo ah mid aada u cakiran. Iyo waxaan ku hayaa digniinihii ugu dambeeyey dowladda ay dirtay iyo kulamada mucaaradka ay Muqdisho ku leeyihiin caawa. Halka waa runta wararka qodobada ayaan rabnaa inaanu isla faaqidno. Aan ku bilaabo. Caawa waxaa magaalada Muqdisho ka socda kulamadii ugu xasaasisanaa oo ay yeelanayaan xubnaha mucaaradka oo maanta dhammaanba Muqdisho isku soo xaadiriyey, waxaana kulamadaasi hogaaminaya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, kaasi oo kulan xasaasiya isugu yeeray dhammaanba saaxiibadiisa mucaaradka ah. Intaanay kuu kudagelin qodobkaasi, waxaan rabaa daawada inaan kuu soo gudbiyo xildhibaanadii muxaafidka ahaa ee Somaliland ka soo jeeday waxay weerar afkaa ku qaadeen Madaxweyne Farmaajo. Xildhibaan Gobson waxa ay ka mid tahay dadka sida weyn u taageera Madaxweyne Xasan, waxayna leedahay Baaba Xasan Sheekh Maxamuud. Waa qof dhan oo laga soo doorto Somaliland, waa xildhibaan dhan oo dad matalaysa, haddana waxa ay leedahay Baaba Xasan Sheekh Maxamuud. Waxayna weerar ku qaadaysaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo ay leedahay dastuurkii ma dhammaystirin, ammaankiina waxba kama qaban. Bal ila daawo qaabka ay u hadlayso xildhibaanada.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, baabahayga Xasan Sheekh Maxamuud aad ku sheegaysaana dalkan iyo dadka siga
Qofka sidaa u hadlaya waa Xildhibaan Gobson oo xildhibaanada Somaliland ka mid ah. Si lamid ah Mahdi Guuleed ayaa isaguna maanta waxa uu ammaan kala duldhacay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Dowladnimo dastuur bay ka unkantaa, shuruucda kale dalku ku dhaqmaya kala duwanina dastuurkay ka farcamaan.
Waxaa la leeyahay xildhibaanada Somaliland ka soo jeeda ma lahan dooq ay ku mucaaradaan dowladda marka loo fiiriyo inaanay lahayn awood ay ku soo baxaan amaba ay ku soo noqon karaan. Marka keliya waxa ay ku khasban yihiin ayaa la leeyahay in madaxda markaas joogta ay iska leleefaan oo ay had iyo jeerba iyagu daacad u ahaadaan, laakiin ma lahan dooq ay ku mucaaradi karaan dowladdu. Badigoodna waxa ay u badan yihiin muxaafid markaasi u nacamleeya amaba u guulwadeeya dowladda markaas joogta. Xildhibaanadan ayaana qayb ka ahaa. Dhanka kale, kulan xasaasi ah oo ay lahaayeen xildhibaanada muxaafidka ah ee Muqdisho ku sugan ayaa maanta halka lagu soo bandhigay. Waxay weerar ku qaadayaan xildhibaanadii mucaaradka ahaa oo dhowaan sheegtay inay iyagu isdhaawaceen, booliisku ay dhaawaceen. Waxay leeyihiin nimankan iyagaa isdhaawaca, wax ka jira malaha. Gaar ahaan xildhibaanada ayaa badi weerar ku qaaday Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo Muqdisho isagu markaasi dhowaan baarlamaankii Soomaaliya is-hor istaag ay ku sameeyeen. Qaybta dambe ayaan rabaa codadkooda inaan ikugula wadaago. Hadse yeeshee dowladda Soomaaliya ayaa amar adag dul dhigtay Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo ilaaladiisa. Amarku muxuu yahay? Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa amar lagu siiyey mar kale inaanu hoosta ka gelin booliiska, haddii ay dhacdana tallaabo laga qaadi doono. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame xilligii Farmaajo gacan ayaa laga jebiyey. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekhna amarkii ugu cuslaa ayay dul dhigtay oo ah in ilaalada baarlamaanka uu faraha uusan la gelin, ilaaladiisana waxaa lagu amray inaanay soo dhaafin meesha loogu talagalay. Hadalkan ayaa u muuqdaa in uu yahay mid aada u culus oo loogu digayo dhammaanba mucaaradka kale ee iyagu markaasi isku taaga booliiska ka shaqeeya baarlamaanka Soomaaliya. Daawada, sideed u aragtaa kulamada xasaasiga ee Muqdisho ku sugan? Mase qabtaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qaldan yahay, uu talada dalka soo dhigo? Aragtidaada qaybta commentiga nagula wadaag, muuqaalka sii shargaray, saaxiibadaha gaarsii. Aad baad u mahadsan tahay. Muuqaalka ila daawo.
Ummad aan sharci lahayn ma socon karto. Waa inaan helnaa waxna xukumo oo na kala reebo, waa inaan helnaa. Marka dastuurkii oo qabyo qoraalka ahaay waa la dhammaystirayaa. Waxaanse la yaabanaha hasha maankayga gadayma masaaray laqday oo dhahay ninkii nin oo daaweyn jira geela markii oo jirado loo keeni jiray, inta ka mariya, inta ka mariya, inta ka mariya, oo yiri hasha maankayga gaday masaar may laqday. Waxaan la yaabay nimankii waaweynaay ee dowladnimada Soomaaliya ka soo shaqeeyey, horena madax u soo noqday, madaxtinimada ummadda Soomaaliyeedna inta soo raadsada, annaga horteena inta soo fariistay, nin kasta dhahaya dastuurka waa qabyatirayaa, sida gabdhaha walaalaha iyo dadka iga horreeyay xildhibaanada ay sheegeen, ee maanta la taagan dastuurka ma la dhammaystiraayo, meel hebelaa diidan, qof hebel oo diidan ma jirto.
Baarlamaanka Soomaaliya ummadda Soomaaliyeed waa ku dhan tahay. Waxaa loo fadhiyaa 4.5 aa loo fadhiyaa, cid ka maqan ma laha. Qof kasta oo meesha fadhisana waxay matashaa maamul goboleeday matashaa, maamul goboleedyada wakiil ayagaa u ah oo u fadhiya meesha. Hadday wax diidayaan walaalahay, inta soo fariistaan waa diidna ha dhahaan. Shalay waa arkayseen shan qofoodaa taagneed oo weliba oo maxay ahayd oo ku jiro qof madaxtinimada ummadda Soomaaliyeed dhowr jeer soo raadsaday. Nimanyahow, waxaan leeyahay siyaasiyiinta mugudbayaalka ah ummadda Soomaaliyeed culayska ay ku hayaan ha joojiyaan. Ummadda Soomaaliyeed culayska ay ku hayaan ha joojiyaan. Baarlamaanka Soomaaliya isigaa u dhaartay dastuurkan in uu maxay ahayd kumeelgaarka ka bixinayo, isaa u dhaartay, waajibaadkeenna waaye. Cid lagala tashanayo male. Qof walba waajibka saaran waxa waaye dastuurka inuu ansixiyo, waa dastuurkaas inuu kumeelgaarka ka bixiyo. Waa ka bixinaynaa, waa ka shaqaynaynaa. Ciddii dacwo qabto meeshaas inta timaado codkeeda ha ku ciilbaxdo, saasaan leeyahay. Laakiin in leesxagxagto oo leesdagaalo oo been layska sheego ma jirto. Waxaan la yaabay shalay nin oo mobeel oo aniga aan ka qaado oo dhahaya askariyaa iga qaado, waa aragteena umaleyna. Goormoo askari u tegay? Maxaa waay beentaas? Animaa askari naqday, xildhibaana ahay anige. Yaa askariyaa iga qaado kulaa intoo meel soo istaagay. Waryaa, waxaa dhahdaa dadka maxay ahayd magaaladan ku nool Soomaali oo dhan waaye, waa soo daaleen. 30 sano ka badan, nus qarni ka badan ayaa waxay ku socotaa colaad iyo dhibaato. Maanta kabacdi ma aqbalayno hooyo Soomaaliyeed oo asaay qaado, hooyo Soomaaliyeed oo wiilkeeda u gablamo, hooyo Soomaaliyeed oo ninkeeda iyo ilmaheeda ay jiisoobaan. Ma aqbalayno, mana yeelayno. Waxaan idin leenahay colaadda aad hurinaysiin joojiyaan idin leenahay, fadlan joojiya. Waxaan la yaaboo kaleetay gabar dhehaysa askariga yoo yahow ku dhahay. Askariga maba yaqaano qolo aan ahay. Yaa baray qolada aan ahay? Ii sheeg askariga. Askaraa joogta meeshaas, waxaa lasoo baray waajibaadka askartaa lasoo baray. Lama soo barin siyaasi, lama soo barin qabiilna, lama soo barin. Wuxuu ku leeyahay keliya xildhibaan kaar ma wadataa? Haa, waa wataa. Kaarkaa taagane, kaarka ma qabiilaa ku qoran? 4.5 maa kaarka lagu qoray? Waxaa lagu qoray Caasho hebel waaye, Cadar hebel waaye, Cabdiye hebel waaye maa lagu qoray? Laguma qorin. Xildhibaan inaad tahay golaha shacabka iyo waxaa ku qoran xildhibaan aqalka sare inaad tahay ku qoran. Waxaan leeyahay gabadhaas apologize ha siisa ciidanka xoogga ciidanka dalka Soomaaliyeed, waa ku xadgudubtay. Waxaan rajaynayaa inay apologize bixiso. Garaadlaawayaalka waxaan leeyahay, mugudbayaalka, adikana waddankan dadkii lahay waa soo jeedaan, hurdaday ka kaceen, waa layska kiin celinaya, waqti ha iskaga dhuminin dalkan. Waa mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa qof walba ee halkan jooga, hadday noqon lahayd meediyaha, hadday noqon lahayd wasiirada xukuumadda dan qaran iyo xildhibaanada halkan maanta soo buux dhaafiya isugu yimid. Waxaa inoo bilowday shirweyne ku lifaaqan dhammaystirkii dastuurkii. Maalmahan baan ka shaqaynaynay. Waxaa inaga maqan xildhibaano badan, wasiiro badan oo maanta inaga aaday Galdogob, oo anigu aan ka mid ahay dadka diyaaradda ay ka tagtay. Wuu socon doonaa shirka maalmaha aan shaqaynayna ma ahane, maalmaha kale ayaan ku garab wadi doonaa shirar isdaba jooga oo maanta bilowgoodu yahay. Waxaa ummadda Soomaaliyeed ama nin walba oo meel soo istaaga ama shacabka Soomaaliyeed soo hor istaagaba uu ka hadlo waxa weeye oo nagu noqday mareeg inooga duuban, dhuunta inooga duuban nagu noqday, oo qof walba ama madaxweyne kasta ama madax kasta, nin walba oo maanta na soo hor istaagay oo xildhibaanadii aniga aan ka mid ahaa ama walaalahaygan halkan jooga ee rag iyo dumarba iskugu jira ay ka mid ahaayeen, wuxuu dhahayay, uu ka bilaabayay kow, number one maxaa ku ah markii la yidhahdo dastuurka. War maanta maxaa isbedelay? Shacabka Soomaaliyeed ee maskaxdooda aad rabtaan inaad ku cayaartaan way caqliyeysteen maanta. Xildhibaanada maanta jooga ee sanadkan jooga ee xildhibaanada baarlamaanka 11aadna ee la dhihi jiray kuwan baa ha dhallinyaray u badan yihiin, wallahi waa ka xunna mustaqbalka Soomaaliyeed dad go-aankeeda gaari kara. 70% baarlamaanka Soomaaliya waa xildhibaanadu waxay noqdeen dhalinyaro. Waxaa lagu eedeynayay madaxweyneyaasha maamul goboleedyada inay dhalinyaro soo saareen. Horta dalka iyo dadkiiba waa idiin duceeyeen nimanka maamul goboleedyada haysto, waxay idin leeyihiin waa mahadsantihiin, dhalinyaraa soo saarteen. Kuma xujayno mustaqbalka Soomaaliya, kuma xirno mataqaanaa inaan rikaatayno.
Dalal shisheeye nama adeegsan karaan. 99% waa muwaadiniin u qalbi furan, u dhibriya, hadday yihiin saqiir iyo kabiir, dad isfahamsan, dowladnimada fahamsan. Dadka lasoo doortay waa laga dayrin jiray, laakiin waxaan idin leeyahay shacabka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed buu idin xusi doonaa, waxaana noqon doontaan baarlamaanka la xuso oo la xasuusto. Taas iga ogaada. Dhammaystirka aan maanta u fadhina halkan, Shariif Jeeg oo iga horreeyey, ilaa hadda qosolkii aan ku maqana, dhuunta waa ay xirantaha, weli qosolkii aa igu jira. Shariif Jeeg wuxuu yidhi aad iyo aad horta waxaa uga xumahay ragga Soomaaliyeed ama gabdhaha Soomaaliyeed ee ayagu gacantooda ku raadsada inay dhibaato sameeyaan. Kuraasaa la fadhiyaa, qofka kursigiisa nabad ku fadhiya horta waxba ma doonto, dhibaatan uma timaado. Laakiin waxaa nagu dhex jira oo soo istaaga meesha oo buuqa kiciya ragaa islahayn abooyow ma maskixiyan ay u xanuunsan yihiin ama tramadol baa lasoo siiyey. Haddaa arki jirteen Shabaab tramadol inta soo qaata ummadda kusoo qamaama, horta xildhibaano tramadol lasoo siiye horta nagu soo qamaama mararka qaar. Xildhibaano tramadol lasoo siiye horta lagu soo dhex daaya mararka qaar oo nagu soo qamaama. Tramadol waa bahal dareemaha qofka bini'aadan ka qaado, qofka uu ku dardarayo uusan kuu jeedin, uusan ku arkaynin. Marka waxaa idin leeyahay xildhibaanada tramadoolka lasoo siiyo, ragga shalay maanta idin dhahaya dastuurka ansixina ee dalalka shisheeye u shaqaynaya, shalay raggii idin lahaa way hala istaago, safafka hore hala galo, hala ansixiyo. Laakiin maantay haddaan danteyda ka waayo waxay taagan yihiin cidina yay maalan. Dalkan Xasan Sheikh shaluu yimid uuna ka tegaya. Shariif Jeeg siduu yidhi waa ogeedan, ninka dadka ugu dheer oo in adeerkay dad ii xiga wuxuu yidhi afar qofoodaa loo dira lagu hala qaban. Waa ka xumaa horta inuu meel soo istaago, aaday ii xanuujisay. Ragga kalena sidoo kaleeta, ayagana sidoo kaleeto rag Soomaaliyeed oo xiddig ka mid yahay, niman dheer dheer oo odayaala oo akhyaara, waa mudan tihiin adinkaa in la idin doorto oo wanaag dadka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed aad dastuurka inta ka shaqaysaan oo wanaag ka shaqaysaan la idin doorto mudane. Ha soo hormarina, ka xishooda dadka, xushmeeya dadka, ha ka xishooda oo Ilaahay ka xishooda, ummadda Soomaaliyeed ee idin doorata ka xishooda. Waxaan idiin sheegayaa, waxaa la yidhahdaa, waxaa jira dad hadallo qaar loo soo dhiibo oo loo soo akriyo oo inta hoteelada la fadhiisto la yidhaahdo ku hadla hadallada qaar ee ku hadaaqa. Wax la yidhaahdo qabiil ma jiraan. Cid qabiil qof u ceyrinaysa, cid mataqaanaa dheh qabiil ku dheh meel ka tag ma jirto. Waxaa jiri jiray oo joogi jiray ragga maanta xilalka hayana ay ka mid yihiin. Maalintii la aadayey Kismaayo ama la tegayay Puntland ama meelaha la aadayey ama Koonfur Galbeed la aadayey, ragga jooga shala waa joogeen. Ragga maanta joogana ee qabiilka la leeyahay hebelaa qabiil lagu ceyriyey ama hebelaa qabiil lagu haystaana, ragga maanta joogaa ka mid ah ee xildhibaanada naga horreeyey, hadday noqon lahayd Cabdulaahi, hadday noqon lahayd Mahad, hadday noqon lahayd rag Sacdiye iyo tiim ay ka mid yihiin, inta la wixii la rabo lagu sameeyo oo power abuse lagu sameeyo oo sida la rabo loola hadlaa la dhihi jira banaankan u baxa, banaanka istaaga. Waxba kamay hadli jirin, qabiil may carabaabi jirin, mayna ka sheekayn jirin. Rag baa inta kura yaryar loo soo adeegsaday la dhihi jiray mataqaana ma mari kartaan magaalada qaar. Waxaa maalin dhawata ii sheekeynaya xildhibaanada, xildhibaan ka mid a wuxuu igu yidhi maalinta uu kala fadhiga jiro xataa waxaana loo diidi jiray restaurantayaasha iyo maqaayadaha inaan askarta waxay inoo diidi jireen maqaayadaha inaan kasoo cashayno, inaan banaanka usoo baxno ama qada kasoo doonno ama aan safarno, xataa safarada caadiga waajibka ah oo danaheena aan ku aadayna. Waa ganaaxanaya, xildhibaan baa ahay, xataa la iima ogolay. Askari kastoo u imaado wuxuu leeyahay adiga yaa waa hebel ma tido walaalo, aniga shaqadeeda in liiga ceeriyo ma rabee, iga laabo. Waa dibaa u laaban jirnu dhah. Danta waxay nagu qasbaysaa askariga amarkii la siiyey inaan hadalkiisa raacno oo aanan dhibaateen dhib u geysanin. Way samayn kareen, way dagaalami kareen, waxay rabaan ay samayn kareen, way hadli kareen, qabiilay kicin kareen, dhib kastay samayn kareen, laakiin mayna samayn. Ilaahay ha laga xishoodo, qaranka Soomaaliyeed ha laga xishoodo, dadka Soomaaliyeed ha laga xishoodo idin soo doortay ee meesha idin keenay. Bas halkaasaan kusoo gabagabaynayaa. Waa mahadsantihiin. Boodboodka iyo problemka iyo dagaalka iyo orodka, qof walba codkiisa si nabaduu ku dhiiban karaa. Intuu mikrofoonka soo istaago dadka Soomaaliyed wuxuu ku qancin karaa inay wax laga shaqeynaya baadil yihiin. Qof walba waxaan leeyahay codkaaga ku tasho, meesha imow. Laakiin dadka qaar inta 30 qof lasoo dooro oo tramadol subaxdii lasoo laqsiiyo, ayagoo u malaysid dad haraahiraya inayna soo hor istaagaan, naga xishoodaa idin leenahay. Waa mahadsantiin.
Annagu waan dhegaysanayna intii hadlaysay, markaan lana dhegaysta xaq baan nuu leenahay. Ujeeddadii la isugu yimid Iyo hawshu siday ahayd, jaallayaashii xildhibaanada ahaa ee iga horreeyey baa yidhi. Waxaanse ku darsanayaa laba qodob maadaama la yidhi hala gaabiyo. Soomaalidu waxay ku mahmaadaa biyo sare tagay waa la sugayaa. Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya shalay waa loo jeeday in majoratigii baarlamaanku fadhiyey, maalintuu bilaabantayna waa loo jeeday. Intaa waxaa la samaynayey, waxaa la lahaa fawdo fawdo laguma saxee, bal innagu xildhibaanow aan samir qaadanno, walaalaha khaldanisa isku saxaan. Dee raacii hore, raacii labaad baa noogu xigay, kii saddexaad ee shalay ayaa ku xigay. Inkastoon aada ugu mahadnaqayno guddoonkii shalayna guddoominayey iyo siduu hawsha u daadahaynayey iyo si ay shaqadu u socotay xildhibaanadii qaranku ay u wadeen. Marka waxaan leeyahay xildhibaano, dadaalka waxa jeedalka waxa looga badiyaa fardaha waxa weeyaan waa dadaal, ha dadaalaan dadaalkan dowladnimada iyo wanaagga aynu ka shaqaynayno. Horta annagu waxaanu nahay, waxaa lana yidhaahdaa waxaad tihiin muxaafidoo, dee Maxamed baa sheegoo kusii noqon maayo. Waa nahay, waxaanu nahay dalkayaga iyo dadkayaga. Waxaa naga kitaabkii Ilaahay aanu ku dhaarannay, aanu ugu dhaarannay dalkan iyo dadkan inaan wax ugu qabanno. Waa dalkii oy maanta abaare ka jiraan, dalkii oo maanta colaadii shalay meelihii laga qaaday weli lasoo kubaaray oo la raba in laga sii qaado meesheeda la jihaado, dalkoo dhibaatooyin badani ka jiraan. Haddii la yidhaah dib baan u noqonaynaa, waanunu diidnay. Horaa loo soconayaa. Afartii qodob een hore u ansixinnay, shantan kalena innagoo tan ku difaacayna qaranka Soomaaliyeed ayaan tanna ku saxaynaa oon ku qoraynaa dastuurka inaynu ka shaqayno. Xildhibaana, taa miyaynu isku diidannahay? Inta kale meesha ku soo hadhay, horta baarlamaanku waa ay aragnimuu u baahan yahay. Aragnimadiina hadda maanta waad garateen, dhallinyaradiinni nala garan weyda way garatay, halkaana way ka sheegeen. Waa keenan oon kusii darna dadaal kale. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeeday, annagu haddaanu nahay majority-ga baarlamaanka, uma soconno dalkayaga inaan burburino, uma soconno inaan ummad isku dirno. Ninkii rabow ee dowladnimada rabow, hankaagu ha dhaafo, soo arqaladeeya shaqada iyo sharciga la dejinaya xildhibaanadu qabanayaan. Sideed barri ku yaashii shalay lahaa dastuurkan wax ka qaban ee wax samaynayay ayaa qaarkood shalay waxay sameeyeen la arkayeen, oo sideed u weydiisan doontiin xildhibaanada berri toole ood wax u weydiinaysid inaad uga qaadanaysid? Nin naagtaada raba la waxaa la yidhi kaama yeelo, gabadhaydaan ku siinaya kursigan. Qofku alla u qoraa imanayee, dalkan ha laga daayo dibindaabyada. Inta beenta sheegaysa, shalay dadka waa la baadhayay, anigaa lay joojiyey gaadhigayga, waxaan fadhiyay kursiga hore. Waxaan idhi anigu gaadhiga keligay baa la socda, dariishadaha fur baa la yidhi, waanan fura, waa la eega, waa lay soo daayay. Markaanu nimaadno meesha aygana, xildhibaanadaan usaan ogaa haddayna wax iiga dambayn, xildhibaan baabuurka meeshaa kaga soo degay askartu wax ma weydiiso. Aflagaadada qaarkeedna way reeban tahay. Anigu baarlamaankii 10aad baan ku jirnaa, aniya dad badan oo halkan fadhiyaay. Waxaa laga reebay oo aanala soo gelin xildhibaano fara badan oo maxaa idana qaarkood imika ay baarlamaanka ka tirsan yihiin, qaarna ayna ku jirin. Maalintii laga reebay waxaa madaxweyne Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ka ahaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xildhibaanadaa laga reebayna waxay u badnaayeen xildhibaanada beesha Hawiye, manay dhihin Hawiyanimaa la nooga eryay. Marka fadeexadda iyo ceebta laga faafinayo ummadda Soomaaliyeed ee la leeyahay baarlamaankii askartii waxay yidhaahdeen Daarood ma soo galayo, taa waxaan ummadda Soomaaliyeed ka raalli gelinaynaa iyo ciidamada qalabka sida inay ku tiri kuteen ay tahay. Xildhibaanka yidhina lagula xisaabtami doono, lana weydiin doono, askartiina uu keeni doono. Waxaan leenahay midnimada ummadda Soomaaliyeed waa muqadis, isku duubnideennuna waa muqadis. Taa iyo tukabadan samayno.